Warmurtiyeed ka soo baxay guddoonka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ujeedda matalaadda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoonka Golaha Shacabka markuu arkay 16 xildhibaan oo lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo iyo 16 xildhibaan oo sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Markuu arkay in aanay sharci ahayn in gobolka Gedo ay ka soo baxaan 32 xildhibaan. Markuu arkay xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo in ay habraaca doorashadooda mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana ay doorashadooda qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Markuu arkay xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharey aanay haysanin shahaadadii guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, isla markaana aanay doorashadooda qaban guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Markuu arkay buuqa hareeyey Golaha Shacbiga fadhiyadiisa oo sabab u ahayd 32 xildhibaan ee gobolka Gedo. Markuu arkay go'aankii uu ku aqoonsaday guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa xildhibaan Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, xildhibaanadaasi oo la dhaariyey islamarkaana habraacooda loo dhammaystiray si waafaqsan go'aankii guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa xildhibaan Dhabancad. Markuu garowsaday iyada oo la raacayo xaqa dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu siiyey muwaadinka Soomaaliga in ay cod iyo matalaad yeeshaan muwaadiniinta gobolka Gedo si lamid ah muwaadiniinta ku nool gobollada kale ee dalka. Guddoonka golahu waxa uu isla gartay: 1, in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharci ahaan ku metelaya gobolka Gedo baarlamaanka 11aad, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada, habraaca doorashada ay qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed Jubbaland, shahaadada dadban ee heer federaalna uu siiyey guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, uuna taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah madaxa doorashada dadban ee 2021 2022. Sidaa daraaddeedna aanay jirin meel laga duro habraaca xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. 2, guddoonku waxa uu ku talinayaa dadka walaalaha ah ee gobolka Gedo ee xurgufta siyaasadeed soo kala dhex gashay inay khilaafaadkooda wadahadal ku dhammeeyaan, maadaama ay doorashadii dhammaatay. Wabilaahi towfiiq.